Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal waxa aynu dib u eegi doonaa, maadaama intaba Jamhuuriyadda Somaliland ay in badan kusoo hanan qaaday, iyadoo sanadkii 32aad haatan ku jirta, iyo shaqaaqooyinka ka imanaya dhinacyada markaad eegto beelaha wada degan qaarkood ee dalka gudihiisa, iyo heshiisyadii xiliyadii markii dalka aynu dib ugu soo noqonay ee ay noqotay in dibu eegistii iyo dib u curashadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii loo soo galay iyo qaabkii iyo nidaamkii beelaha wadayaala nabadda iyo deganaanshaha loogu soo dabaalay, dhammaantoodna ay uga soo qayb galeen shirarkii kala duwanaa ee ka dhacayay dalka. Haddaba haddii aynu isdul taagno bal arrimaha shirarkaasi oo gaagaaban oo aanu ka xusi doono bal hadda wakhtiyadii iyo bilihii iyo xilliyadii ahaayeen iyo guud ahaan beeluhu siday ugu dhammaystirnaayeen, iyadoo aynu eegayno ama aynu aysannahay guud ahaan go'aamadii shirkii beelaha. Markaynu leenahay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, inta aynu wada degannahay min Ceeleeyo ilaa Lawicato ayaynu ka hadlaynaa. Go'aamadii shirkaasi beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 27-kii Abril ilaa iyo 5-tii May 1991-kii ee lagula soo noqday ama dib curashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanadiisa lagaga soo bilaabo 18-kii May 1991-kii, iyada oo markaa lagu xigsiiyey isna shirkii ugu muhiimsanaa markaynu kasoo gudbno shir duceedyo iyo kuwo kaloo gaargaara oo iyaguna kala duwanaa sidii shirkii Sheekh oo kale, laakiin aynu taabano balaada kiisna lagu qabtay magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal, iyadoo markaa uu ka shidaal qaadanayo shirweynihii guurtida beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorame 24-kii bishii koowaad ilaa iyo 25-kii May 1993-kii ee lagu guddoonsaday axdiga qaranka, kaasoo markaa waajibinayay in muddada kala guurka ah la diyaariyo, aftina loo qaado dastuur qaran oo markaa beelaha ama ay dhammaantood lagu bedelo axdi qarameedka wixii la odhan jiray. Arrintaa haddaba haddii aynu kasoo duulno, waxay ahayd axdi qarameedkii hawsha lagu bilaabay intii aan la samayn dastuurka, ay ahayd in dastuur markaasi loo dhan yahay la sameeyo. Bal waxaynu eegnaa haddaba tirooyinkii iyo qaabkii loo agaasimay iyo sidii markaa aftida loo qaaday iyo guud ahaan diiwaangelintii guud ee loo sameeyey dadka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo daafka ugu sarreeya ama ugu shisheeya ee Celeeyo ilaa iyo Looyacado. Tiradii markaasi la diiwaangeliyey waxay ahayd 1,188,747. Tirada markaasi guud ee ka cod bixisay ee degmooyinka guud ahaan dalka oo dhan marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen 1,178,883 qof. Waraaqaha codbixinta ee ansaxay marka aynu dib iyagana oo eegno waxay ahaayeen 1,183,242 qof ayaa iyaguna waraaqahoodu ay ansax ahaayeen. Waraaqaha markaa codbixinta ee aan ansixin waxay ahaayeen afar, markaad eegto 4,591 qof ayaa waraaqahoodu ay xumaadeen. Markaynu eegno tirada codadka ogolaaday, in dadka ogolaaday ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin 1,148,940 qof. Haddaynu soo qaadano tirada codadka dadka diiday dastuurka ama maya ugu codeeyey ay yihiin 34,302 qof. Haddaba markaaynu raacayno qodobka 46aad ee xeerka aftida dastuurka iyo dhammaan dhacdooyinkii kor ku xusan ee aynu soo dhaafnay ee aynu kaga hadlaynay habka markaasi diiwaangelintu dhacday iyo hababka markaasi soo bedeleen codadkaasi, waxa ay go'aamisay in natiijada aftida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay qeexayso in ay ummadda Somaliland rabitaankeeda ku ogolaatay dastuurka tiro dhan 1,148,940 qof oo cod, una dhiganta 97%. Intaa haddaba haddii aynu iyadana isha saa u marino tirada diiday ee dastuurka marka aynu eegno oo dhan, yacni ama diiday markaasi ama maya, iyaguna codadkoodu aynu ku sheegnay ay ahayd 34,302 cod, una dhiganta 3%. Halkaasi waxaa ku buuxsamay 100%, maadaama 97% iyo 3% ay kala yihiin ogolaanshaha iyo diidmada, saasay boqolka ku dhamaystireen. Waxaa markaasi go'aankaa lagu dhawaaqay maalintaas oo ay ahayd, yani bishu marka laga hadlayo in aftida loo qaaday 31-kii bishii shanaad 2001-da.
Ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ku meel gaar ahaa laga bilaabo 13-kii bishii lixaad 2001-da uu noqday mid ansaxa oo si markaasi rasmi ah lagaga dhaqmayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii. Waxaa go-aankaasi ku dhawaaqay yacni maalinta oo ay markaasi ahayd maalin Arbaca ahayd, taariikhduna ay ahayd 13-kii bishii lixaad 2001-da, saacadduna waxay ahayd 11-kii barqanimo. Guddigii markaasi garsoorka haddaynu kasoo qaadano, xubnihii markaasi guddoominayay, guddoomiye waxaa ka ahaa Cismaan Xuseen Khayre oo guddoomiye ahaa. Qofka labaadna wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Xasan Ducaale oo isna xubin ahaa. Qofka saddexaad waxau ahaa Showqi Cilmi Cali oo isna xubin ahaa. Qofka afraadna wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Caynaan oo xubin ahaa. Qofka shanaadna wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Naaleeye. Xubnahaasi aynu markaa soo qaadanay guud ahaan iyo qeybaha kala duwan ee aynu kaga hadlaynay guud ahaan habka iyo nidaamka markaasi loo soo agaasimay, waxaa ka muuqanaysa in dadka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay arrimuhu kusoo bilaabmeen hababkii wadatashiga ee beelaha iyo guud ahaan dagaalkii hubeysnaa ee ay hogaaminaysay jabhaddii markaasi dalka xoreysay ee go-aankeeda iyo hawsheeda aan keligeed goosan ay noqotay inay dadka la wadaagto, taasoo lagu qaatay 18-kii May 1991-kii dib u curashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha aynu markaa kor kusoo sheegnay oo dhami waxay ahaayeen mid ay ku midaysnaayeen 32-kaa sannadood ee hadda aynu ku jirno in dalku maalinba tallaabo uu qaadayay, xeerarka iyo nidaamka iyo doorashooyinkii ka dhacayna dhammaantood ay ka dhacayeen doorashooyinkaasi, hadday tahay tu madaxweyne, hadday tahay golayaal deegaan iyo hadday tahay tu wakiilaba dalka dhammaantiis. Maanta ma muuqan karto ama lama odhan karo in beelaha qaarkood inta ay shirar qabsadaan ay dhinaca ku tashadaan, iyagoo diyaar ugu ahaa xilligaasi in nabad iyo wanaag lagu wada noolaado, habka lagu dhaqmayaana ay noqoto Somaliland markaasi dhammaystiran oo ah in dadka wada dega ay yihiin qaar ku heshiiya dastuurka aynu kor kusoo sheegnay iyo aftida loo qaaday iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhammaantood noqonaya habkii markaasi codka iyo guud ahaan diiwaangelinta iyo codadka kala duwan, intii xumaatay iyo intii ansaxday iyo inta aan markaasi diidmadooda ku muujisaba, qaabkii aynu xagga hore kusoo dhaafnay ay u dhammaystirnaayeen. Haddaba shirarka kala duwan ee aad muddo in loo qabanayo ama ay ka qabsoomayaan meelaha imka shaqaaqadu ka taagan tahay ee gobolka Sool ama go-aamada ugu dambeeyay ee kasoo baxayay ay tilmaamayaan qaar ay yihiin mid qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalkan ee lagu heshiiyey xilligaasi 91-kii ay ahayd mid markaasi dhammaan loo dhan yahay oo dhinacyada Jamhuuriyadda Somaliland ku dagaal ku jiray iyo ku aan ku jirinba ay noqdeen qaar ay ka midaysan yihiin sidii dal nabdoon oo la wada leeyahay oo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda looga soo gudbay hanaankii hore ee beesha oo ahaa mid markaasi loo dhammaa, iyaduna ay ka mid ahaayeen beelaha Jamhuuriyadda Somaliland degaa oo ay noqonaysa inay kusoo doortaan ama ay ku keenaan iyagu ciddii ay ogolaayeen ee ahaa golayaasha wakiilada, oo iyaguna muddo 8 sanadooda dalka qaybihiisii ugu horreeyey kusoo dhaqmay markii uu markaa hirgeliyey in dastuurka la bilaabo oo habushiisa iyo nidaamka intii la diyaarinayay madaxweynuhu uu salka u dhigay, iyada oo dib markaasi dhigis hubka dhinacyada iyadana laga dhigayay, taasoo ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka kooban yihiin dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland degaana ay noqdeen qaar ku midaysan, halka markaa loo dhisay haykalka iyo qarannimada iyo sharafta iyo qawaaniinta guud ee markaasi shuruucda kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysa tis qaadaysay iyo soo taraysay, taasoo maanta heerarkii ugu wanaagsanaa maraysa oon ahayd in hal qof iyo hal cod lagu doorto, ciddii markaasi bulshadu ay markaasi afgaran weydana gacanteeda ay ku bedelayso oo ay noqonayso in iyagu codka gacantooda kaga qaadaan, gacantoodana ay ku saaraan cidda iyagu rabitaankoodu kasoo maaxatay ama ay rabaan. Haddaba maanta oo marxalad xasaasiya aad moodo in Jamhuuriyadda Somaliland ay run ahaantii ku gadaaman tahay marka la eego baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya beelaha wadadega dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaynu kusoo qaadanay barnaamijkan bal inaynu dib u wada xasuusino cid kasta oo yacni dareenkaasi ku jiro inay ka mid ahayd oo ay ahayd qaybihii bulshada ee kala duwanaa ee iyagu go-aanka ku qaatay inay dalkan iyo dadkan mid ka noqdaan, qarankan iyo sharaftooda iyo karaamadiisana ay wada ilaaliyaan, dhammaantoodna ay uga soo wada jeedaan dhinac, haddii ay tahay horumarkiisa, haddii ay tahay nabadiisa iyo haddii ay tahay haykalka dowladnimo iyo dhismaheeda oo dhammaantood ay noqoto si dimuqraadiyada mid loo soo doorto. Wixii markaasi dhinaca carqaladaha ama maamulada ka imanaya ama inta badan ay noqonayso hogaanka iyo hogaamada kala duwan ee dalka soo maray inta badan sidii ay usoo hagayeen ama ay usoo hanaaninayeen, garwadeenno uga ahaayeen geedi socodka amniga dalkan oo buuxa, oo ay noqonayso meelaha keliya ee lagu majeerto dhinaca ammaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo noqday Gasiirad ku dhex taalla markaad eegto badweyn dhinacyadeedu daafiha kala duwan ay ololayaan, taasoo markaasi dadku ay noqonayso in ay markaasi ilaashadaan nabadooda. Run ahaantiina ay noqonayso in wixii markaa lagala cararaya ay tahay in dhibaatooyinkii beelnimo ama gudahooda dhex mar lahaa ay noqotay mid lagaga soo gudbay, in loo samaysto hab markaasi qarannimo ah oo ay noqonayso mid ay markaasi wax ku wadaagaan, guud ahaanna ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, hadday dalka degan yihiin iyo haddii ay dibadda degan yihiin, taasoo 32-kaa sannadoodba lagu soo caanamaalay ammaan iyo khilaafaadka gudaha ka dhasha dhinaca beelaha oo ay markaasi u qaybsanayeen guurtada Jamhuuriyadda Somaliland, oo goob kasta ama wax kasta oo markaasi khilaaf usoo kala dhex gala hawshooda iyo nabadayntooda iyo ergeyntoodaba ay ka qayb qaadanayeen. Taasina ay ku tisqaaday inay kaga duwanaato Soomaalida badankeeda marka la eego shantii qaybood ee Soomaalidu ay ka koobnaa jirtay, in ay Somaliland wax badan kaga gedisan tahay. Arrintan oo aan idinku soo bandhignay barnaamijkan ayaa waxaanu doonaynaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland bal inay dib u dhigato wixii ay markaasi soo martay iyo wixii ay doonayso iyo waxa ka dhiman oo dhammaantood wada taabanaya. Run ahaantiina mid kasta waxa ka dhiman uu yahay mid guud ahaan ka wada dhiman oo dalkuna uu u baahan yahay sidii horumar loo gaarsiin lahaa. Waa Bursi Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka iloobi, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, share garow asxaabtada gaarsii, wixii tale iyo tilmaanana hoosta noogu dhaaf. La soco barnaamijyadeena kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.